Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa guuldaro 2 gool iyo 1 kala kulmay dhigiisa Tanzania, iyagoo ku wada ciyaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Soomaaliya ayaa goolka ku horumartay, waxaana daqiiqadii 38aad u dhaliyay laacibkii hore degmada Cabdilcasiis iyo iskuulka Daaru Tarbiya Idriis Maxamed Bilaal. Waxaana markii la isku soo laabtay ciyaartoyda xulka qaranka ay sameeyeen dadaal aad u dheeri ah, inkastoo Cabdixaafid uu isagana khasaariyey gool waqtigii ugu dambeeyay ciyaarta. Waxaana xulka qaranka Tanzania qaybtii labaad ay heleen fursad laba gool ah, wuxuuna kulanka kusoo idlaaday 2 gool iyo 1 oo ay sidaas ku badiyeen xidigaha xulka 17 jirada wadanka Tanzania. Inkastoo labada xul ee daayarada ay usoo gudbeen wareegga xiga ee tartanka daayarta bariga iyo bartamaha Afrika, iyagoo kasoo wada baxay gruubka A, waxaana ku weheliyey martigeliyaha ciyaarahan ee Ethiopia.
Runtii aad iyo aadaan ugu rajeynayaa Macalin Nuur iyo kooxda uu hogaaminayo, oo runtii ah la dhihi karo da'yar aad iyo aad u qiimo badan waaye, rag badan oo firfircoona ku jira oo aad iyo aad u fiican. Aad iyo aadaan runtii ugu hambalyeynayaa maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadba wax badan ayaa laga fila karaa, waxay gaari karaanaan is leeyahay anugu maaragtay finalka.
Ciyaartoydii hore ee Soomaaliya ee 17 jirada ee gaaray finalka 2018 ayaa xulka daayarta guul iyo guuldaraba u rajeeyay inay tigsadaan kaalmaha hore ee ciyaaraha daayarta bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.
Mar walbeet waa garabkiina nahanay, weligiina garabkiina ahaan doonaa. Koley waxaanay ahayn anaga tusaale, maantana tusaale laga mudan oo anaga aan si tixraacan oo kuwa kaleeto jiir kale soo baxayaan noqda, insha Allah.
Insha Allah waxaa dhammaan nii rajeynaya inaa meel fiican ka gaartiin koobkan, insha Allah, Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dadaalka meeshaan kasii wada. Waxaa idiin horyaal waxaa waaye kulamo soo socdo, wax inaa natiijana la sugaayo. Meesha shalay aad tagno final ahay, maanta idinka waxaan idin rajeynaynaa koobkii shalna la qaaday inaa maanta noo soo qaadiin.
Mar walba waxaa idin leeyahay guul Soomaaliya, idinka waa idin wada taageereysaa. Waxaan rajeynaynaa marka inaa koobka aad noo keeni doontaan.
Ciyaartooyda mar walba waxaa leeyahay guusha weli way dhiman tahay.
Taageerayaal badan ayaa soo xaadiray garoonka ay ka dhaceysay ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysay Tanzania iyo Soomaaliya. Dad badan ayaa rajeynayay in Soomaaliya ay ka adkaan karto wadanka Tanzania, balse dadaal dheeri ay sameeyeen ciyaartoyda 17 jirada wuxuu waqtigooda kusoo idlaaday in looga badiyo 2 gool iyo 1. Inkastoo guuldaro ay la kulmeen ciyaartoyda xulka 17 jirada, balse waxay usoo gudbeen wareegga semifinalka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika.